Habeen wanaagsan dhegeystayaal, waxaad ku soo dhawaataan qodobada ugu waaweyn wararkan caawa idii heenana. Waxaa ka mid ah duqeyn diyaaradeed oo lagu dila saraakiil ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacday xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Dalka Turkiga oo maanta loo qaada meydka shaqaale Turki ah oo maalin ka hor Al-Shabaab ay ku qarxiyeen deegaanka Garasbaaley ee duleedka Muqdisho. Laamaha amniga SSC Khaatumo oo gacanta ku dhigay rag la sheegay in wiil dhallinyaro ah ay ku dileen gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Khasaare hantiyadeed oo aad u culus oo ka dhashay dab xooggan oo maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha. Carruur ku dhimata roob dabeelo wato oo ka da'a deegaana ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Iyo milatariga Israa'iil oo shaqada ka eriya saraakiil sare kadib howlwadeenno samafal oo ka shaqaynaya oo lagu dilay Gaza.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada, ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.
Mar kale habeen wanaagsan, waa Jimco Sabdiya soo gelaysa, taariikhduna waxay ku beegan tahay 5-ta bisha afaraad ee Abriil sannadda 2024-ka. Warkaan oo dhan waxaa la diyaar war soo saareen caawa Cabduqaadir Maxamed Nuur.
Mahadsanid Cabdiraxmaan Axmed Gacal. Dhegeystayaal, u diyaar garooba qodobadii hordhaca aad maqasheen oo dhammaystiran. Aynu ku bilaabnay duqeyn diyaaradeed ayaa lagu dilay sargaal Al-Shabaab ah oo ka dhacday xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Galgaduud. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka oo garab ka helaya saaxiibada caalamiga ayaa howlgal dhinaca cirka ka fuliyey deegaana ku yaala xadka gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud. Howlgalkan dhanka cirkaha ayaa lagu beegsado xubno ka tirsanaa dagaalamayaasha Al-Shabaab oo ku dhuumaaleysanaya dhulka hoodka ee ku yaala deegaanada kale ah Jirjirfare iyo Burka Fiiqi oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. War qoraala oo ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu sheegay in weerarka lagu dilay xubno badan oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale lagu gubay gaadiid nuuca dagaalka oo ay wateen dagaalamayaasha Al-Shabaab. Diyaaradaha dagaalka ayaa howlgal qorsheysan ka fuliya laba goobood oo dhul hood ah, waxaana howlgalkaani uu ka dhacay halka loo yaqaana Jirjirfare iyo Burka Fiiqi oo dhanka waqooyi kaga beegan degmada Ruunurgood ee gobolka Shabeellada Dhexe. Maleeshiyaadka argagixisada ayaana jab weyn lagu gaarsiiyey howlgalkan, waxaana lagu dilay maleeshiyaad badan iyadoona gaadiid lagu gubay, ayaa lagu yidhi warka ka soo baxay dowladda Soomaaliya. Ciidamada dowladda oo garab ka helaya diyaaradaha dagaalka saaxiibada caalamka ayaa marar badan duqeymo dhanka cirka ka fuliyey deegaano iyo goobo ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab, waxaana duqeymahaasi qaarkood lagu dilay horjoogayaal iyo xubno badan oo ka tirsan maleeshiyada kooxda Al-Shabaab.
Dalka Turkiga ayaa maanta loo qaaday meydadka shaqaale Turki ah oo maalin ka hor Al-Shabaab ay ku qarxiyeen deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Laba qof oo uu ku jiro muwaadin u dhashay dalka Turkiga ayaa lagu dilay qarax subaxnimadii Khamiista ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho. Qofka labaad ee ku dhintay weerarkaasi ayaa ahaa Soomaali. Weerarka ayaa dhacay xili gaadiid ay la socdeen shaqaale iyo ilaalo amni oo ka tirsan hay'ad samafal oo laga leeyahay Turkiga oo lagu magacaabo Fernel Association ay ku sii socdeen xeryo ay ku sugan yihiin dadka barakacyaasha ah ee ku nool duleedka magaalada Muqdisho. Qaraxa ayaa ka dhacay halka lagu magacaabo Tabeelaha, waxaana dadka barakacyaasha ee ku nool xeryaha u dhow deegaanka Garasbaaley ay wateen fidro loogu tala galay dadka baahan xilliga bisha barakeysan ee Ramadaan. Sidaa ay sheegeen booliiska iyo ilwareedyo la socday shaqaalaha ayaa codsaday in magacooda aanan la sheegin maadaama aynan ogoleen in ay la hadlaan saxaafadda. Baabuurta ay la socdeen ayaa ka baxay laamiga, waxaana qarax miinaah loo dhigay waddada dhinaceeda, islamarkaana loo maleeyay in halkaasi mar hore loogu diyaariyey. Hay'adda Funeral Association ayaa qoraal ee soo dhigtay barteeda X ee hore loo oran jiray Twitter ku sheegtay in sarkaalka la dilo uu ahaa wakiilkooda Soomaaliya. Afhayeenka booliiska Soomaaliya Cabdifataax Aadan ayaa cambaariyey weerarkaasi, waxa uuna ku sheegay in lala bartilmaameedsaday dadka u gurminayay shacabka Soomaaliyeed ee dhibaataysan.
Maanta ayay ahayd markii mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya uu ugu horeeyo guddoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Maxamuud Macalin Cabdulle iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk ee Soomaaliya oo uu qeyb ka yahay wasiirka cadaaladda ee garoonka Aadan Cadde ka sagootiyeen muwaadiniintani u dhashay dalka Turkiga si dalkooda dib loogu celiyo. Waxaana dowladda Soomaaliya qaraxaasi ay u cambaareysay si aada u xoogan, iyadoona ku tilmaamtay mid wuxuushinimo ah. Hay-adda samafalka waa hay-adaha samafalka ee laga leeyahay dalka Turkiga ayaa si weyn usoo gala Soomaaliya wixii ka dambeeyey bishii Agosto sanadkii 2011-kii, markaas oo Muqdisho uu soo booqday madaxweynaha dalka Turkiga oo xilligaasi ahaa ra-iisul wasaare, iyadoo booqashadaasi iyo gargaarkii Turkiga ay daba socdeen gacan weyn inay ka geystaan joojinta macluusha xoogan ee waddanka xilligaasi ku dhufatay. Dhanka kale haddii aynu eegno, khasaare hantiyadeed oo aada u culus ayaa ka dhashay dab xoogan oo maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Cabdulaahi Bootaan Xidig.
Dab xoogan oo dhaliyey khasaare hantiyadeed ayaa maanta ka kacay suuqa weyn ee Bakaaraha ee magaalada Muqdisho. Dabkan ayaa waxa uu si gaar ah uga kacay qeybta loo yaqaano Dahablaha, waxa uuna dabku si xowli ah ugu fiday dhammaan ganacsigii ka agdhowaa goobta uu dabku ka kacay. Lama oga waxa sababay dabkan khasaaraha badan dhaliyey. Dhaqdhaqaaqa suuqa qaybo ka mid ah ayaa hakad galay, waxaana saameyn guud ku yeeshay dabka ka kacay halkaas. Dabkan ayaana kusoo aadaya xilli loo diyaar garoobayo munaasabada Ciidulfidriga ee fooda ay nagu soo haysaa. Qaar ka mid a ganacsatadii ay waxyeeladu kasoo gaartay dabkan oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in badi ay ku hanti waayeen.
30-ka sano oo Bakaara joogta waa deganay, inta dab ka dhacay oo magaciisiya midaana joogin lama arko. Waxaan idiin sheegayaa, carwada ilmaha iyo haweenta ayaa joogay. Anugu xoogaa nin iska jiranaan ahay oo maaragta hawsha ma aanan qaba jirin waagii hore anaa hay jiray, laakiin hadda ayagaa joogay. Wax alla wixii aan lahayn waa soo qaadnay. Wax alla waxaan soo dayma karnana dadkaan ka soo daymana, shirkadaha wax u imaahayaan. Lacagtii oo dhan waa nolku leeyahay. Markaan run idiin sheego, waana gubato hal xaba kama carwada nugu dheggan oo iridda nugu dhegganay ka kacda dabku keedna ku xigsaday, hal xabba kama cayno. Marka waxaan u sheegayaa ummadda islaamka, Ilaahay inuu ummad beddel khayr qabana siiyo, iyagana uu siiyo. Dhibaatadana waa soo laalaabat Bakaaro. Wax maaragtay dhibkaan wax horseedayaa midhaa ku jira, anugu ma naqaan, Ilaaha naga og. Hadday yaraato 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 200,000 ka
Naga soo gaaro aan Ilaahay ka barinaynaa. Hantidii naga gubatay kumanaan waa dhan tahay, malyanadu waa dhan tahay. Ilaahay naga soo gaaro, insha Allah.
Dabka gurigaanu ka bilowday ilaa gees geesna waa gubtay. Hadda waa u jeediinaya, war may leedahay? War ma lahan. Xoolaheena waa gubteen. Ilaahaa noo maqan, bilaaadana walaan wax laga sugaynin. Waxaa ugu baaqayaa walaalaha muslimiinta iyo dowladda suuq Bakaare inay garab soo.
Haddii Alla idmaayo, haddana alxamdulilaah, Ilaahay waa na badbaadiyey. Dad badan oo Soomaaliyeedna waa ay ku khasaareen. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu beddel khayr qaba siiyo, insha Allahu tacaala.
Dhanka kale, laamaha dabdamiska ayaa sheegay in dabka iyaga oo arkaya uu sii fiday, iyagoona sheegay in ay waayeen meel ay u maraan dabka si ay u damiyaan.
Shidadkii lagu soo geli lahaay ayaa la waayey. Waxaan ku soo galnay saddex dabdamis iyo laba booyadood. Annagoo u jeednaa dabkii qaxay, jidadkii ayaa la xirtay, dadkii yaa jidadka ka wareegi waayey. Alxamdulillah, haddana waa gebagabaan ku dhownahay, waa soo dhammayrnaa hadda. Meel fiican inoo maraysa hadda. Gurmad fiicanaan suubinay, sababtoo waxaan keennay dabdamiskeenna ceelasha fadhiya, dabdamiska fadhiya Daynile, mid aan ka soo dirnay Daarasalaam, intaba waa isugu keennay. Waxaan uga jirnaa saddex aagaan uga jirnaa dabka hadda. Annaga waa xakamayna dabka, alxamdulilah. Biyo nagu filanna waa haysanaa. Waxaan jeclahay inuu soo gabagabo. Marka waxaa khataraan ugu jirnaa inaan annagu la gubanna, sababtoo ah dadkaan maba ugu talagelinba in dhibdhici karaba, maba ugu talagelinba. Waxaan ilaa saakay annagoo dabka u jeednaa 20 daqiiqa waxaa wareejinaynay miisas.
Si kastaba ha ahaatee, gubashada suuqa weyn ee Bakaaraha ayaa soo laalaabatay.
Laamaha ammaanka ee SCC ayaa waa laamaha ammaanka ee SSC ayaa gacanta ku dhigay rag la sheegay in wiil dhalinyaro ahaa ay ku dileen magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Ciidanka booliiska SSC Khaatumo ayaa gacanta ku dhigay laba nin oo dil ka geystay gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Labadaasi nin ee gacan ku-dhiigliyaasha ah ayaa waxa ay dileen mid ka mid a dhalinyarada ugu firfircoon gudaha magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Eedeysanayaasha ayaa laga soo qabtay duleedka magaalada Laascaanood, deegaanada hoos yimaada. Taliyaha guud ee ciidanka booliiska SSC Khaatumo, Sarreeye Guuto Siyaad Maxamuud Cabdiraxmaan ayaa ka warbixiyey qabashada labada nin ee dilka geysatay, isagoona sheegay in cadaaladda la horgeyn doono maadaama dil bareer ah ay u geysteen mid ka mid ah dhalinyarada magaalada Laascaanood. Taliyaha ayaa sidoo kale wuxuu ugu digay dadka ka shaqeeya nabadgelyo darrada in ay tallaabo ka qaadi doonaan islamarkaana ay horgeyn doonaan sharciga.
9:40 subaxnimo ayaa dil ka dhacay kaalinka Nugaal ee galbeedka magaalada Laascaanood. Dilkaasna waxaa loo geystay marxuum Cabdulqaadir Haaruun Cabdixaafid ina Milga Cabdulaahi Warsame, 26 jir ah, ku dhashay Laascaanood. Dilkaa waxaa geystay laba gacan ku dhiigle oo kale ah Cabdiraxmaan Cabdirashiid Gurey ina Kiina Cali Aadan, 18 jir ah, ku dhashay Ceerigaabo, iyo Yuusuf gacan ku dhiigle Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Calinuur, 24 jir ah, inax Xabse Maxamuud Maxamed, ku dhashay Laascaanood. Marxuumka waxay la heleen xabad wadnaha kaga dhacday. Markay ahayd labada nin way baxsadeen, gaari barobogsa ku baxsadeen. Ilaa iyo saacaddu markay ahayd 12:55 waxaanu ku daba joogno ku cayrsanaynay doodi magaaladay ka baxeen. Waxaan ku soo qabannay Holhol agteeda. Markay ahayd 12:55 ayaanu gacanta ku dhignay gacan ku dhiglihii koowaad oo ah Yuusuf Cabdulqaadir Maxamed Cali Nuur, isagoo xero geela seexday oo busto saaran yahay, gaarigana meel dhexe kaga jabay. Qadar 2 kilomitir inuu jirta ayaanu kii kale ka hadlay, isagana isagoo geel dad wada ku dhex jira oo xaggan iyo Tukaraq u soo jeeda, bistooladiina gacanta ku sita. Markii sidii naloo sheegay aanu raadkiisa ku joognayna, waxaan ugu tagnay 2 kilomitir isagoo ka socday gaarigii. Halkaasaanu ku qabannay, bistooladiina geed buu ku riday agtiisa ah, iyadana waa soo qabannay labadii gacan ku dhiigle. Sidaas ayaan ugu soo wareejinay xabsiga dhexe Laascaanood. Kiiskoodiina baaris buu ku jiraa. Wixii tafaasiira ka soo baxda ama macluumaadana dib ayaa ciidanka booliiska ee hoggaanka CID du idinkala soo wadaagayaan.
Tan iyo markii laga saaray maamulka Somaliland magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, waxaa yaraaday dilalkii loo geysan jiray haldoorka iyo sidoo kale ganacsatada, iyadoona ammaanka magaaladaasi ay si weyn ula wareegeen maamulka hadda gacanta ku haya.
Caruur ku dhimatay roob dabaylo wato oo ka da'ay deegaan ka mid ah dowlad deegaanka Soomaalida. Ifraax Axmed Xuseen ayaa warkan faahfaahinaysa.
Roobab dabaylo wata ayaa ka da'ay magaalada Jigjiga ee nawaaxigeeda, kaasi oo saameeyey qaar ka mid ah bulshada deegaanka kadib markii daadad ay kusoo fataheen guryihii ay ku noolaayeen. Khasaare nafeed ayaa ka dhashay daadadka oo jidadka buux dhaafiyey ayaa inta la xaqiijiyey waxa ay qaadeen ilaa iyo 3 carruur ah. Sidoo kale toga dhex mara bartamaha magaalada Jigjiga ayaa ku fatahay xaafadda afaraad ee Jigjiga, halkaasi oo daadadku ay la tageen guryo ay ku noolaayeen dad danyar ah. Welina halkaasi ilaa iyo hadda lama xaqiijin khasaaraha ka dhashay. Dadaallo kala duwan oo lagu badbaadinayo dadku ay waxyeeleeyeen roobabka ayay sameeyeen ciidamada ammaanka iyo qaybaha bulshada. Digniino kala duwan ayaa muddooyinkii dambe loo dirayey dadka ka agdhow goobaha biyo-mareenka ah si aysan u saameynin daadadka. Roobabka guga ayaana ka curtay meelo badan. Maamulka dowlad deegaanka ilaa iyo hadda kama aysan hadlin khasaaraha ka dhashay roobka dabaylaha wata ee ka da'ay magaalada Jigjiga iyo nawaaxigeeda.
Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Militariga Israa'iil ayaa shaaciyey in shaqada ay ka eriyeen sargaal sare kadib markii shaqaale samafal ka shaqeeya lagu dilay magaalada Gaza. Ciidamada difaaca Israa'iil ayaa sheegay in shaqada ay ka eriyeen laba saraakiil oo sarsare oo hoggaaminaya guutada ku lugta laheyd dilka shaqaale ka tirsan hay'adda lagu magacaabo World Central Kitchen ee magaceeda loo soo gaabiyo WCK. Dhacdadani ayaa dhacday Isniintii ayaa waxaa laga helay cadeymo muujinayo in ciidamada Israa'iil ay ku lug lahaayeen weerarka. Weerarka ayaa waxaa cambaareeyey dalalka caalamka, iyadoo lagu tilmaamay mid muujinayo xasuuqa Israa'iil ee ka geysanaysa Gaza, iyadoo dadka rayidka ahna khasaare fara badan halkaasi ay kasoo gaartay. Warkii habeen dhegeystayaal aad kala socoteen idaacadda Kulmiye waa naginta.